Waxaa qoran inuu ninkaas Isaaq yahay, inuu ayuu Isaaq ka yahay, Habar Awalu ka yahay. Ninkaas waa Isaaq, waa Habar Yoonis. Ninkan waa Isaaq, waa Habar Jeclo. Ninkaasu Isaaq ee Habar Awal.
Xaaskan halkan ku guursadayna geesna dee waa ka reer Burco, waa Habar Jeclo, geesna waa ka Habar Awal. Aabaheedna wuxuu ahaa Habar Jeclo.
Maqaana nimankii caddaa waxaan ku yidhi dee maadaama anigu aan waddanka waa soo galay baan ku yidhi, anigu oo kumaan dhalan, nimankana de military weeyaan oo isma fahmayno.
Odayaashii hore de sida odayaashani sheegeen, ciidda macnaheeda may oqoonin. Awoogay waa ninka la siiyey maanta meesha ugaadha ugu haysata Masai Mara, isagiyo walaalkiis Salebaan Jaamac. Waxaa commissionerka markaa waxaa haysta dalka caddaan.
Maxamuud Xasan Yunis. Halkan aan ku dhashay qudhadaydu, sanadkan ku dhashay wuxuu ahaa 41-kii, 1941. Halkan aanu iskuullada ka galnay intii aanu ka gaadhnay. Waxaan idiin sheegayno iminkana waa waxun aanu ka maqalnay raggii annaka meesha aan naga soo horreeye, aan waalidkaya ahaa ayaa wixii aanu iyaka ka maqalnay un baanu idiin sheegaynaa waxaanu ognahay. Laakiin waxa aanu idiin sheegaynaa waa wax runa oon iyakuba nagu waanin jireen oona xaalka ay siday ku yimaadeen na ogeysiin jireen iyo de arrintuba inta badan dee siday u socotay ayaan doonayaa inaan idinka sheego. Raggan aan iminka u dhiibayo aan leeyahay bal ha hadleen, uga jeedun baan leeyahay. Waxaan leeyahay inkastaanay dee wixii jiray aanay gaadhsiinayn, meel sokoon bay ka soo qabteen. Ninkan iminka idinla hadlayey aniga ilmaabti baanu nahay, ma kuu dhacday? Aabbihii halkan uu ku xujaabtay, inkastoo isaguba mar dambe yimi, laakiin awowgii waxaa la oran jiray Cabdi Muraase. Waa dadkii 1900 yimi ayay ahaayeen. Bulood buu ku lahaa meesha magaaladan gudaheeda. Waxaasaan doonaya anigu in waxaasoo kale ay sheegaan. Bulood 2 ekara ayuu lahaa. Warqadda title deedka la sheegayo oo mulkiilaha aad ku mulkiyeyso dhulka ayuu haystay. 2 ekar buu lahaa magaalada gudaheeda, 2 ekar buu ku lahaa. Labadii ekar titlekii waa la haystay, khaanadunbay iskaga jirtay la dhigay. Meeshii waa la qaybsaday, iyagoo hadda mulkiilihii haysta ayaa meeshii la qaybsaday ilaa loo reebay bulood, qiyaas bulood qura ayaa loo reebay. Meeshuna waxay ahayd 2 ekar. Beri dambaa labadii warqadii laga soo saaray sanaaduuq lagu ilaaway. Dee maxaa laga qaban karaya? Guryihii waa la dhistay, meeshii waa la wada qabsaday, laakiin mulkiilanimadii Ingiriiska 1920 ayaa la soo saaray. Waxaan caynkaa ugu garanayaa nu sheegayaa, aniga hooyaday aabbihii ilmaadeer ba ahayn. Odayga Cabdi Muraase ee halkan yimi marka hore isagaa dhalay islaantay dhalay aniga. Halkan ugu halkan ay iyadu joogtay. Marka reerka waa isku dhex jirnay, abtiyaashay bay ahaayeen, waa la socday waxa meesha ka socda oo dhan baan ogaa. Marka mulkiilinimadaas 1920 ah anigaaba gacanta ku arkay, maxkamadaan la tagnay, waaban ku soo dacwoonay, dowladda kugu soo dacwoonay, laakiin arrintii sidii u dhacday unba u dhacday. Ninkan aan lahaa iminka sheeg adiguba warka gal, awowgii baa halkan ku xujaabtay. Iminka aniga recordkoodaan doonaya inaan sheego. Awowgii meeshay degan yihiin iminka waxay ku leeyihiin abaar afar bulood ayay meel ku leeyihiin. Afartaa bulood waa meeshuu awowgii deganaa oo xero ariya iyo xoolaha lagu dhaqi jiray. Intii oo dhan ay haysteen ayuu markii dambe googooyey oo afar bulood reerkii laga siiyey. Hooye isaga caruurtiisii gabdho u dhalay inta badan nin baa ka joogay, ninkii wuu xujaabtay.
Marka 4 bilood buu iminka masaajidka is haystaan, masaajidka jiraankiisa ah weeyaan. Waa waqtiyadaasuna waa 1900, 1905, waa waqti fog ma ku dhacday. Marka aan Isaaqu iyagaa ku soo horreeyey magaalada, Hindi yarina waa joogeen. Marka Hindigaa joogay inta badani Muslim bay ahaayeen. Waxaa la joogay qaar kale oo singa singayaala oo dukaan quraan malaynaya ama laba dukaan inay ahaayeen oo singa singayaala ayaa joogay, laakiin inta kale Hindi bay ahaayeen, laakiin muslina ayaan magaalada wada joognay. Taariikhdu caynkaasi u socotay. Aniga waa aan haddii aan iminka taydaba ka soo sheekeeyo, aniga awowgeyba halkan ku xujaabtay. Maan arag, ma soo gaarin, anigoo weliba iminka 80 jir iyo siyaado ah ma arag, laakiin isagaa ku soo horreeyey, isagaa halkan ku soo horreeyey. Yonis Jaamac baa la yidhaahdaa, Yonis Jaamac Muuse. Nasiib wanaagna waxaad u hesheen, halkan waxaan hayaa buug taariikh ah. Buuggan waxaa la qoray 1940. Waxaa ku qoran Isaaqa Kenya joogta oo dhani waa ku qoran yihiin. Magaalo walba Isaaqii deganaa way ku qoran yihiin Kenya oo dhan. Tanzania haddana lagu daray oo magaalo walba Tanzania Isaaqii deganaa waa ku qoran yihiin. Uganda weliba ku qoran oo meel walba, magaalo walba Uganda Isaaqii deganaa waa qoran yihiin. Buuggana waxaa la qoray sanadkii 40-ka, 1940. Ma dhalan anigu marka buuggan la qoray. Waaba tan aad baaba idiin caawinaysaa haddii dee aad xafidaysaan oo yani wax ku qabsanaysaan ama aad ilaashan doontaan. Kobigiisii originalka waan haystaa, laakiin waan ka sawiray. Ninkaasaa ila soo hadlay aad wada soconayseen. Marka aniga u ballan qaaday inaan idin siinayo buuggan. Buuggan taariikhda Isaaq oo dhan ayaa ku qoran. Weliba Isaaqa odayaashii unoo qoran maaha, nin odaya iyo xitaa qowladiisa waxaa qoran inuu ninkaas Isaaq yahay, inuu ayuu Isaaq ka yahay, Habara Walu ka yahay. Ninkaas waa Isaaq, waa Habar Yoonis. Ninkan waa Isaaq, waa Habar Jeclo. Ninkaasu Isaaq ee Habar Awal xaas ma lahaa, xaaskiibaa ku qoran. Imise caruuruu lahaa, gabdho intaasuu lahaa, inamo intaasuu lahaa. Waa wax tifadiran oo aad iyo aad u wacan oo aad wax idin kordhin doonta, yani taariikhda aad iyo aad idinka caawin doonta. Magaalo walba weliba, Naivasha ha ahaato, Kikuyu Station, Nairobi, Isiolo, meel walba taariikhdooda ayaa ku wada qoran.
Waxaa la yidhahdaa Cabdisalaan Maxamed Xuseen, ilmo Muraasaa la yidhahdaa. Marka nin meesha ku dhashayna waanahay, inkastoo layga weyn yahay, laakiin odaashii waan ku soo gaaray. Marka dhibta keliya horta la ogyahay oo garantiya waxa weeye, odayaashii niyad umay hayn waddankan. Kii joogayba siduu lahaa bilaa Somaal baan kasoo dhisina, kasoo dhisina, ayaa xabaal halkan ayay ku wada jiraan. Nin tegey ma jirto, soo waxaad garatay maaha. Laakiin odayaashu dad wanaagsanna way hayeen oo haybad iyo xushmad iyo sharaf leh. Dadkii deegaankay ugu yimaadeenna si fiican bay ula degeen. Marka rekoordka wanaagsan iyagu ay sameeyeen ayaa waa waxaan maanta libtaan ku joogno meesha oo lanagu xishmeeyo. Oo inkastoo qolada qolaa timid oo cusub, qolooyinka kale ee soo galay meesha, marka waxyaabo fara badan bay ku arkaan oo ay yidhahdaan, "Waaryahay, ma Soomaali baa tahay adigu? Waa maxay waxaan?" Yani micnihii odayaashii haybaddii iyo sharaftii ay lahaayeen magaraysa. "Waa Soomaali ma tihin," bay ku yidhahdaan. Ya annagu Soomaalidaanu naqiinay waa dad straight forward ah, ya oo wax, laakiin iyagu waxa weeye yaacayda soo gashay. Iminka Soomaalidu waa fara badan tahay. Marka meesha waan ku dhashay anigu, waddankiina waa tegey anigu, ex Burcaan ahay anigu, ya oo Burcaan degenaa anigu. Waxaan ka imid waktigii odayaasha la laayey, magaraysa, ay soo kacaysay SNMtu, ya ha ayaan waxaanu ka shaqayn jiray dekedda Berbera.
Maraykankii meesha yimid ee ka shaqaynayey, company la oran jiray MWK ayaanu shaqaynayey. Marka shaqadii anigoo ku jirana waa niman Mareexaana ayay dabagalay anigii ya. Marka waxaa la yidhi nin markaa saldhigga Berbera haystay inaanu dhalay ayaa baabuurta habeenkii ka shaqayn jiray, bas buu waday. Marka waxaan ku qabtay isagoo saliid xadaya ya. Marka xajibaad aada culus baa laygu soo maqaana. Nimankii caddaa waxaan ku yidhi, dee maadaama anigu waan waddanka waa soo galay baan ku yidhi, anigu oo kumaan dhalan, nimankana de military weeyaan oo isma fahmino. Marka shaqadii sidaasaan uga baxay. Way i escort gareeyeen Berbera ilamaa Burco. Marka SNMtu waxay ku jirtay Buurta Sheekh ya, laakiin anigu nasiib wanaag anaa la socdo oo nimankii ilaa Burco ay geeyeen aniga Ingiriiska. Marka waddankan waa waddan wanaagsan. Dadkii inkastaanay waddankii tegin, haddana haybad iyo sharaf oo maanta lanagu xintiraamo ayay maxay sumadoodii unbaa weli socota, oo yani waxaa lagu ogyahay de ninkaas waa Soomaali, waa nin aamina, ninkaas waa Soomaali. Yani wax waa haybaddii odayaashu ay dhigeen ayaa iyo sharaftii unbaan ku joognaa iminka, oo inkastoo haddana xagga kale dowlad ahaan maaragtay marka la eego shaqooyinka dowladda inaan ka yar xaggaa aanu ka wegnahay baad moodaayo. Dee maanta wax allaa wax wanaagsan oo maanta loolanayo ama baarlamaannimo hadday u dagaalami lahaayeen ama shaqo wanaagsan yaa kumay jirin. Horta siiba kuwa halkan ku dhashay awooddii ma laha. Marka adigu yaro lazy bay noqdeen, marka xaggii dowladda may gelin. Soo cad garatay maaha. Halkanna waxaa weeye ninka keliya aan filayo in nin baa lana siiyey, councillornimaa lana siiyey. Councillornimada af Soomaaliga waxa weeye waa dowladda hoose weeyaan ha ayaa la siiyey. Xildhibaan ha waa xildhibaan baa la siiyey, kaasaana ugu dambeeyey. Inkastoo imika mooyi inay ku jiraan dowladda, laakiin wax sidaasa maaha. Marka taasuna waxaa dayacay waxa weeye odayaashii qaybtoodii iyagu qaatee, kuwii ku dhashay ayaan door ka qaadayn. Haddii kale meel fog baan maanta joogi lahayn.
Aniga waxaa la yidhahaa Cabdi Yuusuf Maxamed. Anigu taariikhda halkii aan ka soo galay baan idinka soo bilaabayaa. 72-kii odayaashu way soo sheegeen, laakiin wakhtigaa iyaga ah markii dowladda hoose loo sameeyey, Narok District baa la odhan jiray, iminka waa county. Waagaa waxay ahayd Narok District. Districtga markii loo aasaasay dowladda hoose, markii hore DC unbaa haystay guniya baarba dowladda. Marka markii dowladda hoose loo aasaasay, Masaydii dad wax dhigta oo shaqeeya oo xafiisyada ka shaqeeya oo cashuurta soo ururiya way waayeen. Marka dadkii la qoray wuxuu ahaa inamo Isaaqa iyo hablo Isaaqa. Waxay u qorteen xafiisyada, waxay u qorteen cashuur soo ururin. Marka horta Isaaqu nafis wanaagsan ayuu waddanka ka soo maray, haybad iyo sharafna uu ku lahaa. Dee wakhtigaa isbedelay, dadkii waddanka lahaa ayaa dad waxbartay noqday. Dadkii markaa waalidiintii waxay ogaadeen markii carruur la waayey shaqaysa, iskuulladii bay ku wada dareen. Iyagii baa soo saaray kumanaan shaqaalihii dowladda ah. Marka halkii ay ka shaqaysanayeen Soomaalidu wakhtigaa iyagaa, iyagii baa maanta haysta dadkii waddanka iska lahaa ee Masayda ah. Dee taasina xumaan maaha, nin weliba ninkiisu shaqa la doonayaa. Sida runtii ah, dadkan waddanka iskale Masaydu dad Soomaalida iska jecel ayay ahaayeen, dhibaatana nagumay hayn horreysiya dambeystoona. Anigu khaasatan haddaan ka hadlo noloshayda, markii aan waddanka soo galay waxaan u imid oday abtigayoo la yidhaah Cali Caynaashe.
Marka halkii uu joogay ayaan ugu tegey, isagaan la joogay. Markii dambena halkii baan ku guursaday, dukaan ka furtay. Waa meel ka mid ah Narok District. Mugtegi magaalooyinka yaryara idiin soo sheegeen ay kala degan yihiin nimankani, waa wada district, waa Narok uun, caasimaddu waa Narok uun, laakiin waa magaalooyin yaryaroo kala fogfog. Khaasatan anigu taan tegey ee aan degey waxay ku taallaa xuduudka Tanzania iyo Kenya. Marka halkii baan iska degey, halkii baan carruur ku dhalay. Kadibna dib baan ugu soo noqday magaalada caasimadda Narok. Halkanaan degay haddana shaqadii tii dibadda oo kale, sidii dukaankii xaggaas oo kale ayaan halkana dukaankii ka furtay. Kadibna halkanaan intii badnayd shaqadii u soo riixay, laakiin xaggiina weli dukaankii sidii uu dhisan yahay. Nin walaalkaya ayaan markii dambe xaggaa kaga imid. Markaa ninkii baa xaggii weli degan, anna iminka halkan aan deganahay magaalada. Shaqadii uun waktigaa horeen hayuun baan weli hayaa al'aana, dukaankii un baan ka shaqaystaa. Adigu dee waxoogay guryaana waan ka dhistay. Marka alxamdulilaah, ma xumi. Dee siyaasina maba noqon ba anugu weligeyba baacmisterun baan ahaa. Markaan soo galay ilaa imika baacmisterun baan. Marka baacmisterkun baan weli hayaa. Khaasatan waa dukaan waxaan ka shaqaystay horreysiya dambaysaba, kii baan weli ka shaqeeyaa. Marka anu waxaan soo galay 72-kii. Ya, anigu Hargeysaan ka imid. Burco maba arag baanu markaan halkan imid. Markaan halkan imid anigu Hargeysaan ka imid, reer Hargeysana waan ahaa. Xaaskan halkan ku guursadayna geesna dee waa ka reer Burco, waa Habar Jeclo, geesna waa ka Habar Awal. Aabaheedna wuxuu ahaa Habar Jeclo, hooyadeedna waxay ahayd Habar Awal. Ninkan bay xag hooye ka walaal ahayn, Neefaashay ku dhalatay. Aniguna waxaan ahay Sacad Muse, Habar Awal. Marka laan ahaan waan isugu dhownahay, Ismaaciil Jibriil baan isku nahay ninkan. Ha, marka
Meesha xagga meeshaad ka waad sheegtid Gebile iyo Hargeysa unbaad ku soo
Waga, waga, waga.
Dibilena sheeg.
Waga, waga. Maya, Gabiley maaha, waa Dibiile, magaalo yaroo Etoobiya ka mid ah. Halkaan anigu ku dhashay waa Harta Sheekha, niya 90 kilo, 9 kilometer waanu isaga lugaynaa, waa meel bannaan. Markaa Dibiile waa Etoobiya.
Waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Saciid Yuusuf. Anigu waxaan ku dhashay dalka Tanzania. Sida odayaashu u sheegan, aabahay dalka wuxuu ku soo galay askari oo markaa Tanzania waxaa haysatay askari German ah, dowlad German ah. Marka isaga dalkii waxaa looga keenay isagoo askari oo dowladda Tanzania oo Germanka markaa haysato ayuu u yimi askari ahaan. Adigoo halkaas odaygu ka shaqaystay. Markii dambena dee reeruhu waa isgaranayeen beryaha, inaa reer meel fulaan, reer hebel ama dal fulaan, inaa hebel baa jooga oo hablahaasuu leeyahay. Marka aabahay wuxuu soo doonay hooyaday oo marka magaalada Lulungada la yiraahdo ninkani joogo oo ku dhashay, ay ku wada dhasheen, ayaa laga soo doonay hooyo. Waa la siiyey hooyo, waa la kaxeeyey, Tanzania ku noqdeen. Adigu ala kulli xaal, anigu halkaasa Tanzanian ku dhashay. Marka adu markan muddo 3 sannadood 4 jir ahaa ayaa aniga waxaa isoo qaatay awoogey Ducaale Jaamac. Caruur kaloo yaryar meesha ma joogin. Wuxuu yidhi, "Inankaa inanteedu dhashay ii keena." Marka inta badan nolosheyda aniga waxaan ku noolahay magaalada Lungari la yidhaahdo oo awoogey deganaa. Halkaaskaan iskuulka ka dhigtay, halkaasaan ku guursaday. Haddii beed maayo.
Anagu beero ma lihin. Odayaashii hore sida odayaashani sheegeen, ciidda macnaheeda may oqoonin. Awoogay waa ninka la siiyey maanta meesha ugaadha ugu haysata Masai Mara, isagiyo walaalkiis Salebaan Jaamac. Waxaa commissionerka markaa waxaa haysta dalka caddaan magaalada Narok. Wuxuu siiyey, waxay ku yidhahdeen beertaa 15,000 oo hekar weeye, xoolaha dhaqataan, mushtari waad tihiin, halkaasaan ku siininaya 5,000 oo shilin oo Kenyana ken. Labadii walaalaha isu tegey, lacagtii bay u geday commissionerkii, titlekii buu siiyey ciidda. Waxay joogaanba way sheekaysteen sid maalin loo sheekaystay. Marka waryaahee oo meeshana la siiyey xoolaha ku dhaqanino, soo annagii iminkaa doonayna dalkii ku noqono. Way soo kaceen oo commissionerkii bay ku soo noqdeen. Waryaahee, war annaga lacagteeni noo soo celi, ilaa dalkii baan ku noqonaynaaye, dalkii ayaanu ku noqonaynaa. Ninkii caddaanka la yaabee, berigaana xooluhu arigiyo lo' bay lahayn odayaashu. Waar xoolaha ku dhaqda, meelna tegi maysaan buu ku yidhi. Maya, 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 war lacagtii halkaa noo dhig. War ma sidaasa ahaa? Lacagtii baa loo celiyo, titlekiina waa laga qaaday. Sida u lahaayeen odayaasheenii, waynu guurinaa, waynu guurinaa, magaaladani ku aasan yihiin kaodhe. Marka anigu khusuusan marna beeraan ka soo shaqeeya, waan qote magaalo Narosura la yidhaahdo ayaa mar ka shaqayste, waan ku soo noqday. Laakiin anigu xagga inta badan xagga siyaasaddan u badnahay, siyaasadda masida ayaan u badnahay. Waa niman iska wanaagsan, aan wada shaqaysano, aan wada macaamilno. Reerkaygu waa halkaasi joogaan, carruurtuna iskuullada igu jiraan, kuwana waa dhameeyeen. Marka aniga nolosheyda inta badan reer abtigey in Xasan Maxamuud Xasan, reerka abtigey baan ku soo koray. Markii dambena odaygii Tanzania beri ayaa intan bunduqii laga xaday ayaa xoolihii laga darisaday, 600 oo neef oo maalin qura laga darisaday. Ka warrama odayga. Marka waxaa ku dhacay dhikar, waxay ku noqotay inuu reerkii soo raro, reer abtigay u yimaado. Halkaasaan ku wada noolaanay ilaa intuu geeridiisu waqtigiisu gaaray. Laakiin hooyo wayna la joogtaa. Reerkii saddex nin walaalaan nahay, saddexdaa nin reeru leeyihiin. Marka ilaa hadda anigu siyaasaddaasaan dhex ordaayo, marna dowladdan u shaqeeya siyaasi ahaan, oo nin saaxiibkay baa igu yidhi xafiis ii dhiibe. Laakiin odaygaasi igaga horreeyey xafiiska, ninkii siyaasiga ah ee hore, isagu nagu dhiibay mas-uulnimada. Markii dowladdu isbedeshana anigii baa la i keenay. Markaa noloshii halkaas sidaas weeye noloshaydu, anigu sidaasan kusoo noolaaday.